Labadaada waalid baa kusoo koriy mise kaligaa kortay?
Wallahi horta runtii ani agoon baan iska ahaa. Anigoo yarbu aabahay dhintay. Aabahay markuu dhimanayana hanti badan maanaa lahayn, dad reer miyaa iska ahayn, iska maaragtay cayr ah. Marka afar wiil baanu ahayn. Marka waqtigaas, xilligaas, taariikhda ma xasuusto, maadaamay baadiye ahayd, taariikhda exactly ma xasuusto. Abaar ba'an baa jirta, dadka xoolihiina way ka dhamaadeen, raashin la cunana ma jirin. Marka eedaday oo aabbaha la dhalatay oo meel kale joogtaa waxay tidhi, "Wiilasha kan anaa korinayo." Marka ani eedaday baan anoo yar oo jiro 6 sano ayay eedaday qaadatay. Eedaday baan la joogay, aabbahay walaashii. Marka ayadaan kusoo koray. Markaan aqliyaystayna waxaan ku yidhi eedada, "Ani ma raba inaan adig ku xamaaloon, dee arigaaga iyo lo'daada iyo beerihiin waxa aniga leehan rabaa." Marka kadib ciddii taqaanaa taqaana, reero kalaan meelo kalaan iska aadan quusaar u ahaa si ani waxaan leeha u helo. 12 bilood eedada waxaan la joogay 7 sano. 7 sano markaa la joogo wax yar waan aqliyaystay. Kadib de waa iska taqaanaa dhalinyaro iyo waxaas markay jiraan, eedada wiilal waaweyn u joogeen, way garaaci jireen, ana garaaca waa necbaa. Marka waxaa dhici karta marka la itumo ama la garaaco, sida de ilmaha waa la xasuustaa, baadiya waa la uleyn jiray, inaan dadka cuqdadlowga oon iloobin qofka maalin xanuujiyo aad micnaha ma iloobi jirin qofka i garaaco. In qofku maanta hadduu i xanuujiyo, awood ii sheegto, bishintaan qaninaa maanta oo dhan oo ma adkeysanayn macnaha. Marka waxaa laga yaabaa in haddana la igu celiyo bagarees oo dhahaa, ilaa shalay sidii uu xanaaqsan yahay. Marka markii dambe dee waan ka tegey, meel kalean tegey, qowsaar baan ahaa. Waxaan lo reer u raacayay 12 bilood. 12-kii bilood markaa raa waxaa rabay hal neef inay isiyaan, way ii diideen halkii neef 12-kii bilood. Waa ka tegay haddana, way ii diideen, mana xaqii wixii aan u lahaa bay ii diideen. Neefku markaa muxuu joogaa? Lacag yar uu joogaa, ma danna lacagtu xitaa joogo. Marka waqtigaas loo fiiriyo lacagta uu joogo lacag yar weeye, wax aad u yar weeye, ma xasuusto maadaama dee taariikh qoran iyo markaas anigana nin reer miya iska ahaa, wax maaragta la record gareeyay waxaas aan si fiican u jirin, waxaa iska ahayd wax maaragtay xaalad adag bay ahayd. Haddana qowsaarnimadii halkii wamaan ekaan. Kuwan markay ii diidana 12 bilood la joogay, waa ka tegay, kuwa kale u tegay, kuwiina sidoo kale igu samey, way ii diideen. Waagii dambe waxaa la ii sheegay inay wiilashii eedada u tageen oo ay ka raadsadeen wixii aniga aan lahaa. Neefkii ma dibi baa la siiya ma aqaan mise weyl, kolley sidii hadba qof walba u yaqaano. Marka aniga dhan saasaa ahaa in rafaadkaas iyo waxaas sidii umaan ku socdayba. Markii dambe aan aqliyaystay, saa umaan ku socday. Markii dambe hooyadii aan dib ugu soo laabtay, hooyadii iyo walaalaha iyo adduunyadiis weli dadka miyigii bay degan yihiin, waxbarasho male, waxba isma bedelin. Haddana meesha waa fahmi, waa ka tegey, meel kale aaday. Meesha haddana sidoo kale waan wax marka haddana ii suurtagelay, haddana miyigaan mar kale ku laabtay dhowr sano ka bacdi. Hooyada iyo weli meeshii degan dadku, laakiin markaan beeray fahmeen dadku, markaan beeray fahmeen oo noloshii xoolo dhaqatada ahayd iska dhaafay, markii dambe beeraha loo bedelay nolosha. Markii dambe waxay markii isbedeshay, hooyo iyo dadkii beera qoteen, lo'dii iyo geelii tarmeen, wadankii dhul galbeeda la yimaado, xooluhu ku dhaqmayaan oo fiican la yimid, noloshii dadkii isbedel, dadku qurqurux badan yihiin, dib u soo laabtay. Marka dadka familkayga marka dad waxay iska ahayn culimo ah oo wareeg iyo waxa aan jeclayn. Aniga dhan waxaa la iga aaminsan anaa nin ciyaaro suuqa, nin dhalinyarada kala bedelaya. Waa la itumi jiray anoo nin weyna. Marka waa la garaaci jiray, garaacaasaan adduunka ugu necbaa. Marka kudka guur qanjowga eedadii baa sidii 7 sanaan la joogay, balaas 2 sano oo kale oo jab iyo qardadac iyo qowsaarnimo iyo dad kale oo xamaali ah. Haddana meeshaana reerka waa dad culimo meel degan oo family yar oo isla dhashay. Marka anaga problema mana haystay, dadka naga familkayaga wayba iska macnaha dadka way wada dhiman jireen. Anaga reerka dhan agoon ma ahayn, laakiin dadku way wada koreen, way wada koreen, kulli way wada koreen. Ani agoon baan ahaa, kan in adeerka agoon, kan waa agoon, kulli xaafadda waxaa joogo dhan waa wada dumaal qof walba, because dhaqanka waxay ahayd annaga, inkastoo Soomaalidu dhan leedahay, ilmaha markuu aabahood dhinto adeerkood inuu dumaalo si caruurtan aynan duurka u gelin macnaha.
Saas ahayd. Marka dugsi qur-aan baa u yiila dadka oo dhalinyaro oo kortay oo agoomadii laga baxay oo kul hadda magaalada wada joogaan. Iyadoo sidii ah haddana dugsi qur-aankii loox jiidkii aan galay, waa sibaan u fudfuda u firfircoonaa. Marka waa la itumi jiray haddana. Marka markastoo la idil waa tegi jiray. Marka markaan tago waxaan la qabsanin, waxaan aadi jiray, waan dabeecad waxaan lahaa dadka aan u tago aan kula noolaado, nin furfuran. Oromadii iyo dadkaas Itoobiyaanka iyo inta badan wadankaas meeshaas Etoobiya Oromadaa noogu dhaweyd iska dhexgeli jiray. Kadaba luuqadaan bartay. Marka markii dambe yaro weynaaday, waagii dambe Jigjigaa imaaday. Jigjiga waxaan ku imaaday niman safara awr ah oo ganacsata ah oo dhinaca galbeedka Etoobiya ka keenay awr Jabuuti wadaan soo raacay, waan soo dhuuntay. 3 bilood baan lugeynaynay, 3 bilood oo webi, buur, jab iyo qajajac iyo gaajo iyo silic leh. Da'deeda ma garanayo, si fiican uma xasuusta da'deeda intay dhannayd, laakiin wixii dhacay oo dhan baan garanayaa. Jabuuti waxaan imaanay, Jigjigaan imaanay. Jigjiga markaan imaanay, eedaday baan u tegay. Waa raadiyay, isgaarsiin ma jirto, telefoon iyo taa maba fahamsan waxaas. Meel Baabili baan imiday. Baabili waxaan raadiyey dad qaraabe iyo waxaasaa raadiyey. Meesha inay ku badnaayeen baa la ii sheegay, reerkii familka wax ku badnaayeen. Waan helay. Waxaan ku idhi eedaday baan rabaa in la ii geeyo degan Jigjiga. I think markaas waxay ahayd 2007dii iyo inta udhaxaysa waayo 2008dii meelahaas miyaa, ma aqaan. Laakiin waxaan xasuustaa 2007dii, 2008dii, 2009kii Jigjigaa joogay. Kadib haddana baadiya ku laabtay muugta. Waa la iga daban yimi haddana. Adi eedada waa helay. Sheeko dheer bay ahayd. Maalintii igu darneed waxay ahayd anoo guriga eedada raadina, bal guryahan wada dhisan oo magaalada ku yaalla, guriga eedada ma ka taqaanaa? Magaceedan baan garanayaa. Marka aniga magaceedaan ku raadinaya, muraayado Xasano Maxamed garanaysaan aan leeyahay eedada. Markaasaan xero ciidan baan dalaq idhi anoo socda. Marka Jigjigana markaas waxaa hogaanka nabadgelyada ahaa Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore deegaanka nabad. Ilaan xaaladdu way kacsantahay, Jena Group iyo On Alif iyo Tigrey iyo abaa ila balaaya sport, waxbaa la raadiyaa, qabtaa la isku haayaa. Marka xaaladaasaan dhex galay. Adu markii dambe waan helay. No. Maybe waa hadhow baan cun doonaa. So xaaladaasaan dhex galay. Adu waan helay, alxamdulilah. Markii dambe guriga eedaday, sheeko dheer bay ahayd, waa helay. Dad baa ii geeyey, ciidankii way qabteen, way iska dareemeen. Macawis baan iska wataa, nin reer miya anaa dhalinyaraa kuray ah, go' yar baa inta ii saara, ulla baan iska wataa. Yaa intii lagama hadhin. Markii la ogaaday inaan eedaday iyo Jigjiga imaaday, hooyaday iyo walaalahay waa la maqlay, hala soo celiyaa la yidhi. Dib baa la iigu celiyay halkii. Wiilal baa eedada u joogay, wiilashiina malaha leyn iyo waxbaa u xaraysnaa oo iyagaa dee dhalinyaradu aan la socsocon jiray mogta. Marka dhalinyaro waxaa jirta waxa la yidhaha fadqalale, dhalinyaro la yidhaha jirta, dhalinyarada furfuran oo dagaalka badan qabta waxaasaan iska ah. Haa. Marka waa la celiyay haddana, halkii laigama harin. Safar dheer oo bas ah, Etoobiya dhexdeeda bas baa lagu safri jiray. Calool xanuun, matag, silic, rafaad, gaajo. Wadankaa dib laygu celiyay. Meeshii waxa ma yaalaan, xaaladdu waa sidii un. Ushii iyo wixii iyo dugsi qur-aankii wixii dhan waa iga horreeya. Waa tegey meeshii, Ethiopian ku noqday, Baale meel la yidhahdo, Baale Robe, Ethiopia, galbeedka Ethiopia ku taalla. Meeshaasa dib ugu laabtay. Marka xaaladdu waa sidun, laakiin nolosha wax badanaa dadka iska bedela. Dadku barwaaqa lagu jiraa, xoolaha, bariiska, cuntada, wax kaste. Gabadha yaroo 12 jirka waxaad u malaynaysaa inay jirto 25 sano. Nolosha isbedesha. Meeshaan ku laabtay, markaan ku laabtay baan hooyaday waxaan ku idhi hal sac baan lahayn. Sac waad garanaysaa ma? Hal sac baan lahayn, sici baa noo tarmay. Sacaas wuxuu ahaa miyiga haddaad xasuusato, qofku markuu dhasho neef baa loogu xudun xidhi jiray, la dhihi jiray neefkaas hebel baa iskale. Marka ani waxaan ahaa qof nasiib badan. Xoolihii dhan way dhammaadeen, midii aniga la isiiyey ayaa ka soo hadhay. Wuu tarmay, wuxuu gaadhay 30 iyo 40 buu gaadhay.
Wuu tarmay sacaas, cariish baa la dhihi jira, cariish ma garanaysa. Marka wuu tarmay. Marka waxaan ku dhahay, markaan reerka ku laabtay, waxaan ku idhi, "Hey, sacan maadaamuu aniga xudun xidhkaygii yahay oo aniga aan iska lahaa, dee aniga la igu soo wareejiyo." Marka waxaa la waan qaybsanaynaa, kurayda way wada koreen, afartanadii wiil waan kornay, ragga waa la wada weynaada moogta. Marka hana loo qaybiyaan ku idhi. Marka ma suurtagelayso. Adigu nin waxaan ahaa jecel wax kasta inay separate ahaadaan, in wax la kala lahaado oo nin walba wixiisa uu ilaashado, ma garanaysa. Cabdirasaaq, muud ka soo bax.
Maya, qajaf qajaftaan kaa dhowraa, videoga hadhow soo nadiif u noqdo.
Ha, okay, ha.
Kula socdaa.
May, haddaa aragto gaarigan gelayaa.
May, si fiican waa.
Ha, ani haddii codkayga wuxuu yahay hoos lagu soo qaba.
Doing good, si fiicanaa siileysaa ee ka nadiif
Kolley sida noloshu sidii bay ahayd. Haddana waxaan ku idhi, xaaladdii waan isku fahmi weynay reerkii in wax naloo separate nalooga dhigo, xoolihi naloo kala qayb, suurtogeli weyday. Xidhaalaa la dhahaa marka qowsaarnimada, xidhaalaa la dhahaa. Kolley ninba siba u yaqaana. Nin reeraan u tagoon ku idhi, "Qof ma u baahantihiinoo?" Nin baan geel u raacay, geel badan, 12 bilood baan u raacay. Marka waxaan raadinaya hal neef oo aniga aan leeyahay. Inaan muhiimadda meesha ku jirta waxaa waaye aniga inaan helo waxaan leeyahay. Marka gabadh baan u raaci jiray, ilma adeerna. Marka dadku qabyaalo dadku marka taleefon baa soo gala. Marka dadku qabyaaladii ilma adeernimo iyo waxaas ma shaqayn jirin. Anigagaad fulaysa nehebele ilma adeer laxmi aanu ahay. Markaanu 12 bilood baa marka neefka lagu qaataa. Markaan 8 bilood mise 7 bilood marayaan isku dhacnay, waa la xallin waaya. Saan waaye, geel baa saana, neefuu bahal dilay, kanuu dilay, cudurdaar Cabdi Maalik. Hay'adda dadka family waxaa la yidhi, hadduu Cabdi ka tegay meesha, hadda ninkan xaqiisi baa ku maqanay. Haddeeda haaf siinaynin, lacag la isa siiyana ma jiro. Ninkan wuxuu xaqiisa haddeeda haaf siinaynin, walaalkii baa la keenaya ha dhammaystiro. Mid hadda iga yar oo sargaal ayaa dhammaystiray. Noloshiiba haddana ii cuntami weyday. Mar kale haddana dhuuntay, awr baan raacay, 3 bilood oo kale aan sii lugeynayay. Markaasaan Etoobiya oo dhan baan ku maray, annagoo awrtii sii wadno. Intuu gu dhaaxda nooga xurtay geelu markuu roobku da'o ma socdo, waa silic. Kabahaa dhammaaday. Hadda lugahayga faryarada bidix meelaha qaar waa bir bay noqdeen, because lugtii iyo buurihii iyo dhagaxaantii iyo wixii biyihii intay lugaha galeen bay ku adkaanaysaa. Weligaa ayaa laha kabahaad ku socoto marka hoos ka dhamaadaan kabadh ayagoo kor caadi ka hoos bay ka dhamaanaya, hoos baa ka qalmaysa. Jabuuti baan tagnay. Jabuuti markaanu awrtii geynay baa layidhi, "Ma gadmayso awrtaan." Marka nimankii maadaamaan nimanka marka anigu heshiis iyo contract iyo dadkan lasoo watay oo awrtan inay meesha geeyaan lagula heshiiye kumay, anigu waxaan ahay iska dhextaal baan iska ahay, nin iska socdaana. Markii dambe nimanku waxaa la yidhi, ninkan maadaama saas yahay, anu xaqiisu nin active oo madaalan uu yahay, aanu wax isugu darna, aanu bal wax siino. Jabuuti markaa tagna, awrtii way socon weyday. Haddana waxaa la yidhi, babi ha lagu celiyo Etoobiya. Awrtii qaar intaasoo xabaa naga dhintay. Baabil markaa kusoo noqona waxaa la siiyey 800 oo bir baa la siiyey. 800 oo bir ayaana la isiiyey aniga. 800 oo bir ani maxay iga duunta? Lacagta adduunka ii tahay. Weligeeba lacag badan bay ii tahay. Nin xaqiisii helay oo wax loo gartay oo la hagaajiyey ayaan ahay. Marka cafwan. Marka wax weyn bay ii tahay. Marka waan intaydii waxaygii baan iska qaatay. Waxaan go'aansaday marka 800daas inaan ilaashadon, keep garaysto, bal toogadan waxaan aniga leeyahay ku gato.
Reerkayga waxaa isku fahmi lahaan waxay ahayd, war waxaan noo kala qaybiya, nin walba wixiisaa ilaashada, nin walba wixiisaa ilaashada, moogtahay. Marka alxamdulilah, adigu mar kale reerkii baan tegey. Marka waxbaan fahmay. Waxaan de waa guyaal iyo guyaal, maalmo maaha sheekadan aan ka sheekeynayo, waxbaan kasoo jarjarayaa, moogtahay. Marka alxamdulilah, waa soo laabtay, meelka kusoo laabtay, weli waddanku sidii, wax badanaa isbedelay. Markaan kuray aan yaraa xoogeystay, bud iyo toori baan iska wataa, waa la iga baqaa, nin dhib badanna waan ahaa, moogta. Midaan qaraabahayno idili jirin, habeen madow baan intaan gurigiisa soo xaaskiisa la hurda intaan u galay ayaan dhigta. Marka waxaa la yidhi ninkan haddii sidaan lagu sii wado wuu taloobayaa, hala iska dhaaf. Marka waxaa la ninku uu koree, wuu sareeya, micida wuu sareeya, waxaa la yidhi hala naga ilaaliyo ninkan, halistiisa badan. Adigu waa sheeko dheer. Marka dib baan ugu noqday neefkii, neef baan soo gatay, weel yar baan soo gatay, 800. Wixii aan kusoo jid maramo intii kale iisoo hadhay baan weel yar kusoo gatay. Marka weyshaas waa weeshii sabab u ahayd ilaa America inaan imaado. Haa, ilaa America inaan imaado. Weeshii dhowr dibi ilaa shan mise lix dibi aan lahayn oo 2 jir, 3 sano jir, oo marka xooluhu noloshu isbedesho, xooluhu dadku xoolihii iyo wax badana iyo beerihii wixii baa la hormariyey. Xooluhu markan dambe waxbay goynayaan. Markaas waxaan soo gaarnay hadda 2009-kii ayaan soo gaarnay. Markan aan soo gaarnay, marka hadda taariikhda waan xasuustaa, moogta, xilligaan magaalada soo galay. Meeshiiban markii dambe dhalinyarada waa iska taqaanaa, waxyaabo challenge iska dhacay oo sheeko kale, niman gabadh la siiyey baan nin kale ku darnay, arrintii baa tol gaadhay. Anigana markii dambe arrintii waa u dhiman doonaa, ani waa la idilay, halkaasaa laygu dhuftay. Halkaa markii laygu dhuftay, weli dilka u socda, ana dhib ma deynayo, ayagana ima deynayaan. Marka ninkii la idilay waa la ibuuleeyey. Qoorta meeshaan aan ka jabay, adigu reer miyiga waa taqaanaa, si fiican la ii kabay, carabkaa iga soo dhacay, waa la ii celiyey. Halkaas waa wax iigu daraa, xanuunka iigu badnaa wuxuu ahaa dadku xagga caafimaadka dadku ma horumarsaneen, moogtahay. Meeshii la igaga dhuftay ayaa i qalantay, meesha waxaa la i tolay bilaa kabaabyo. Cirbadda la igu tolayna midan hadda caadiga isbitaalada la isku tola maahane, mid weyn oo fartaa la eg ayaa la igu tolay.
Midi geela
Mid maxaar baa la dhahaa, mogta, midi geela mid ka weyn baa la igu tolay.
Maxaar, isturullah, maxaar kuma ahaynoo kii dirmaha lagu samey jiray?
Kaa laftirkiisa la igu tolay. Xanuunka aan dareemayo maalinta aan dareemayo burkii igu dhacay kaasaa iga daraa.
Waa gartay.
Waa la ibuuleeyey, magaalo yar baa la i keenay oo Gendher agteeda ku taala oo la yidhaahdo Gendher baa la i keenay mise meeji ahayd oo galbeedka Itoobiya meel la yidhahdo waxay u dhowdahay, waxaa la yidhaahdaa magaalada maxay ahayd, Galamsa ma ahayd, maxay ahayd, Roobey.
Waa Kililka shanaada.
Roobey. Kilalka afraad waa kilalka Oromada.
Oromada dhexdooda, okay.
Kilal arad waa, haa.
Tuuladii aad raadinaysa cusbeed oo
Tuuladii, haa, tuuladii waxaa Roobey, Roobey baa la dhahaa, Roobey.
Roobey aad raa, okay.
Haa, Roobey. Markii la idilay ado arrintii odayaashii waa la heshiiyey, nimankii gabadhaan la siiyon, gabadha qolada kale aan ku daray. Adigu waxaan ku iri saan xal maaha, rag tol waa intaan isdili lahayn, anu waddanka waan ka tegaya.
Waa gartay.
Markaas xoogaa faham yar baa yimiday. Meel waddo waxaa jirto dhinacan Itoobiya isku xidha iyo Oromiya, baabuur waxaa jirto ganacsi oo laga keeni jiray dhinacan iyo Soomaaliya. Marka waxaa jira oday adeerkee, khayr Allaha siiyo, oo noloshan quruxda badan iyo cabdigan oday sabab u ahaa jira, wax bartay oo PhD oo la reer London ahaa, markii dambena Africa usoo guuray, waaweyn ka noqday, ma garanaysa, ganacsigu leeyahaa meelaha soo gaadhay. Marka waxaan maqlay niman kale oo isla qaraabada ganacsigiisa inay meesha keeneen. Nimankii baan adigu isheli doonaa.
Waa gartay.
Niman yahow, marka waxaan ku idhi anu inaan wax bartaan rabaa baan dhihi doonaa, laakiin sheekadu waxay noo joogtay inaan dibigii gatay, inaan weel yar soo gatay, reerkaygiina wax aan ku wadankan uga tago aan ka waayey.
Wixii aanu lahayna inaanu kala qaybsano aanu ku heshiin weynay.
Waa gartay.
Markii dambe marka waxaan ku yidhi, walaalayaalow, aynu waxaan ku yidhi hooyada inta waxaan ku yidhi, hooyo, dibi weyshan waxba iima goynaysee, dibigan dibidan mid kamid ah la iigu bedelo.
Waa gartay.
Ayaan ku idhi. Adoo arrintu waa laga fadhiistay, walaalka iga weyn iyo mid kale ilma adeernahayn oo hooyada markaa gursada dumaalo hadda wiila u dhashay oo isla laftirkiisu aaya dumaalo naga fogeyn oo ilma adeerun aanu nahay ayaa jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxyaabo marka waxaa jirto nolosha qofku, waxyaabo waxaa jirto aad iyo aad u adag oo hadallo qaar marka hadal ninkaas ilma adeerka ahayn, hooyadeena markaas dee xaaskiisa ahayd oo dumaalay, hadal uu yidhi baanan weligay iloobeyn, mar raba inaan taga sheego. Marka maadaama gartayda lagu jiray, hadal buu igu yidhi marka oo ahayd ani inaan Nihaaya la dhaha, Cabdinuur Nihaaya Axmed. Wuxuu yidhi inaan Nihaaya waxba ma noqonayo, waxba ma qabsanayo, maadaama waxaa la ii arkay inaan ahaa nin fudfudud, laakiin ayaga ma aynan fahamsanin. Ayaga meesha ay ka fikireen wax ka duwan ayaa maarata ani meesha iga muuqda. Ani waxaan ahaa qof raadinaya isbeddel nololeed, meesha uu fahmi waayana ka taga. Marka meel aan 20 beri 21 kama dhigin haddaan fahmi waayo ka tegi jira, qofnana waxba kalama tashan jir. Marka dadka markaan ku dhex jirana waxaan ahaa nin farxa, qosla, ma fahmaysaa, oo inta badan hadda ilaa hadda waxaa laygu yidhahdaa waxaad damacsan tahay lama fahmo, because markaan wax kuu sheegana waan qoslaa, markaan wax kaa waxayna waan qoslaa, labada waan qoslaa. By the way, arrintii dibigii waa la isku afgartay in la isiiyo, inkastoo walaalka iga weyn naga farafareeyey oo wixii dibigii lagu gado uunan i wada siinin maadaama iga weynaa. Markaan magaaladii haddana magaaladii markaan tegay, xanuunkii baa igu sii batay. Nimankii aan rabay inay Xamari keenaanna ballantii bay iga baxeen. Waxaa laygu yidhi meel deg, meel yaroo albeergaan degay. Albeergo waa meelaan hotel ahayn, gurina ka sarreysa. Etoobiya waxaa la dhahaa albeergo. Marka hotelna ma gaarsiisna, gurina way ka sarreysaa, waa meelo yaroo iska jiibiya, ma garanaysa. Meeshaasaan
Lukaandada dhihi jireen miya?
Ya.
Lukaandooyinka.
Haa hey.
Lukaandadii waa.
Nimankii ballanta way igaga baxeen maalintaas. Qof bini aadama hadduu muraarada oo yacni moraal maxaa lahaa muraara dilaac hadduu qof wax u noqonayo, maalintaas maskaxdeeda inay adag tahay maalintaasaan ogaaday. Gaari isjiid ah oo kuwan Etoobiya jaadka loo kala rara yaa yaqaana ayaan kor ka saarnaa moogta. Gaariga waxa lagu lahaa dhowr boqol bixi. Wixii aan haystayna waa intaan magaalada jooga bil bay qaadatay. Nimankan intay alaabahoodii waxoodii dejinayaan bagaashkoodii, waqti bay igu qaadatay moogta. Nimankii waxay igu dhaheen nama raacays, waa last minute. Meel aan ku noqdana igama horeyso hooyadii halkii neef oo aniga aan wixiisa waan kasoo dhex baxay moogta. Bini aadam qofka maskaxdiisa hadday wax noqonayso, maantaas wax noqon lahayd. Anigu maalinta maskaxdeeda inay dhagax ka adagta maalintaasaan ogaaday. Waa waxyaabahan weligay iloobin, markaan soo xasuusto waan iska ilmeeya keligay, inkastoon jeclahay waxayga inaan qarsado jabkayga iyo waxaas waan jeclahay. Nimankii sidii bay ii galeen. Ada markii dambe alxamdulilah, nin adeerkaa wuxuu yidhi 200 oo birood meesha ku tegayso anaa kaa bixinayo. Rafaad iyo silic, gaari isjiidaan xagga dambe ka soo saarnaa. Maanta waxayd markaa dhulku jilaal buu ahaa bif. Markaan saas dhaho, Etoobiyaan ka soo baxnay, Jarati baan soo marnay, Doolo Etoobiyaan ka soo galay Soomaaliya. Markaas waa 2009-kii, tobankaa soo galay Soomaaliyana 2009-kii, 2010-kii say ahayd. Qofkii yaqaanaa yaqaan, aad u adkayd, qabtaa la isku haya. Nimankii baa magaalada Soomaaliyaba kala barhba nimankii baa xukumay. Sidii baan gaari isjiida waxaan ku imaaday, ka soo galay dhinacaas Doolo, Baydha baan soo maray, Buur Xakamay, adduunkaas dhulkaasaan soo maray, gaari isjiido ku soo galay. Kadib xaggaasaan magaalaba waxaa igu horreysa shidan ceelasha biyaha oo Soomaali leedahay oo dad af Soomaali. Inkastoo aan Baydhabo Janay soo maray, laakiin de Baydhabo Janayna markaas nimankii haysto waxba kama sheegi karo, transit baan ku hayn. Marka Buur Xakamaanu ka qadaynayo ya xaggaasaan ka soo galnay. Markaan ceelasha imiday weli, laakiin maskaxdayda iyo wixii aniga igu qufula waa sidii tan laftirkeeda. Haddaan fahmay inaan kasii socdo Muqdisho laftirkeeda.
Adeerkii kheyr Allaha siiyo, soo dhaweeyey. Nin aad fahmadeydan way fiicneed. Hadda waan ismasax, fahmo badan baan ahaa, wax kasta hore ka qabanaya. Marka waxaa dhacday markii dambe sidaan Ceelasha ku imaaday, iskuul dugsi qur-aanaan galay, adult school aan la geeyey. Dadkan baadiyaha ka iska fahmo badan yihiin. Iskuulkii hawshii baan dhex galay, cod qurux badan oo tajwiidka ku qurux badan. Markii dambe masaajidka tujin jirayba taraawiixda, codkayga khatar u ahaa. Meeshaan masaajidadii iyo dugsi qur-aanadii xerow baan noqday. Markaan nolosha wax badanaa iska bedelay. Markii igu horreysay oon kalluun arko, kalluun baan cunay. Kalluunkiiba asagana dhib kale ahayd, marxalad kale ahayd. Kalluunkii gasaca ku jira asagana la qabsan waayey, bariiskii baan la qabsan waayey. Nin caana geel u bartay iyo orod jab iyo naasabeel, Cabdirasaaqo.
Maasha Allah, waa gartay.
Halkaas marka nolosha Soomaaliya ka bilaabatay isbedelkaygii.
Beautiful.
Waan fahmay. Iskuulkii adult school la geeyey, iskuulkii waan la fahmay. 2 sano mise hal sano ma aqaana nala diyaarinaya. Kadib sagaalaadkii ardayda caadiga imtixaan la fadhiisana waa ku baasnay. Halkaasaan iskuulaad ka soo galay. Marka waxbaan fahmay, wax maskaxda ay furanto.
Waa gartay.
Magaalaan imid, moogtahay. Hadda khataraa noqday. Markaan halkaasaan kala soo jaan qaaday iskuulkii iyo dee markii dambena, maadaama nin adeerkay marka nin wax barto PhD ahaa, uu arki jiray nin energy badan ahay, wuu iga shakiyey. Marka maadaama wadanka laba kooxood isku wuxuu dhahay, ninka armuu dhex galaa qolooyinkan, cidahan iyo dadkan, armuu dhinacun maarata galaa.
U go'a.
Wuu ii fikiray meel college oon laga soo bixin uu igu dhex tuuray, lagaba soo bixinba.
Waa gartay.
Collegeka laftirkanada habeenkii waana la garaaci jiray.
Waa gartay.
Adigu sidii baan Muqdisho ku imid.
Waa gartay.
Muqdisho markaan imiday, Ceelasha waa laga soo qaxay dagaalkii 2011-kii, 2011-kii. Qofkii kala xasuusta Daynuuna ee balaad wixii dagaaladii o dhan qabal iskuna mar xaggan aan u qaxayna, mar xaggan aan u qaxayna, mar xagga u qaxaynay. College waxaan dhiganay Mashacal Khayriya la yidhahdo, qolo Carabi leeyihiinoo number 4 ku taala. Collegekan ku dhigto, collegeka halkan ha laiga bedelaan kuuri. Haddana markii dambe Imaamu Nawawi, qofkii yaqaanaa yaqaan, reer Imaamu KBB. Halkaasaan markii dambe iskuulkaasaan dhigan jiray form one-keygii. Meeshaas college iska free oon sida kii hore ahayn oo la isdilayno, cambuulada ku karsanayno. Dhalinyaro badan badan hadda dhakhaatiir noqdo, qaar wasiiro Soomaaliya ku jiraanoo wasiiro noqdo, hadda ilaa hadda wasiira.
Masalaameynaa.
Ayaa collegeka isla wada dhiganayna. Rag badan oo dhakhaatiir hadda isbitaallo u furan yihiin iyo kuwo hadda wadamada adduunka meelo kala duwan baa la kala tegay. Halkaa dhalinyaradu la iskula jaan qaaday.
Waa gartay.
Dhammaantood waa salaamaya. Dad badan isla soo jabnay meesha way ku jiraan. Cambuulada aanu safka wada galayna, saxanka taa qaadan.
Maasha Allah.
Then des halkii baan waa ka badbaaday dagaaladii iyo wixii kooxihii iska soo.